Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayey guddiga haweenka nabadgelyada gobolka Mudug, islamarkaana intiisa badan looga hadlayey ka shaqaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka gobolka Mudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga nabadgelyada haweenka gobolka Mudug Marwo Caasho Cali Bagaag iyo ku-xigeenka guddigaasi Marwo Xabiibe Maxamuud Cabdi Koofurow oo ka warbixiyey ujeedka loo dhisay guddigan iyo baahida loo qabo amniga iyo nabadgelyada.
Waxa weeye kuwa aan hubaysnayn oo dushooda lagu dirirayo oo u nugul dhibaatooyinka maxay hayto ee ku dhacay. Wiilkeedii baa ku dhintay, odagoodii baa ku dhintay, asay bay ku qaadeen, gabdhaha laftigoodii baa ku dhintay, agoonnimay wax ku koriyeen, milicday u taagan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaankaha waxaan rajaynaynaa inuu naga saaro.
Haweenka ka shaqaynhaya nabadda gobolka Mudug ee biiska ah, waxaan go'aansannay qorigii lagu dagaalamahayay ee colaadda waday in aan kala jabinno oo aan laba ka dhigno. Warkaasna halkaa ku qoran inaan dagaal dambe nagu soo noqon. Ilaahayna waan ka baryaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marwo Caasho Geelle Diiriye oo ka mid a gabdhaha siyaasiyiinta Soomaalida haddana ka mid ah guddiga haweenka nabadgelyada gobolka oo kulanka ka hadasha ayaa iyana codsatay in laga wada shaqeeyo amniga gobolka Mudug oo ay sheegtay inuu furo u noqon karo amniga guud ee dalka.
Ku dhalin bannaan ku dhalinin, magaaladana aan laga bixinin, xabad dagaalana ka dhicinin, nin alla ninkii isku dayana gabdhuhu ay hor istaagaan. Waxaan ku faraxsannahay oo aan u muxuu ahay tacsiyeynaya gabdho badan oo nabadan ku jiray baa dhintay oon maanta noolayn. Ilaahay ha u naxariisto.
Kulankan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo waxgarad isugu jira bulshada qeybeeda kala duwan ayaa waxaa soo xidhay gunaanadkii duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan.
Waa process marxalado marahayo wey. Hadda waxaan joognaa mujtamaca ogolaanshaha nabaddu inuu ogolaado oo ururada kala gedisan oo bulshada, dumarkii, dhallinyaradii, maamuladii, ciidamadii, odayaashii, nabaddu waa isla qaadanay.
Waana rajeynayaa in fikraddaa ah sababtaa maanta laisukiin keenay oo u daahfuraysaan oo aad uga tashanaysaan aayihiina iyo sidaad maamulada ka jira deegaanka aad ula shaqayn lahaydeen, sidii loo turxaan bixin lahaa farsamooyinka dhiman ee deegaanka ka dhiman, sidii loo heli lahaa nabad waarta oo dhidabadeeda loo aasa, sida guddiyada odayaasha ee shaqaynaya aad dhabarka uga istaagi laheedeen oo ula socon laheedeen ama garbo ugu noqon laheedeen. Waa ujeedooyinka iyo himilooyinka ma arkaysaa maanta loo daahfuraya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.